Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa maanta kasoo horjeestay siyaasiyiinta madasha wadatashiga, waxaana ay ugu baaqeen in dalka nabadiisa iyo jiritaankiisa si wadajira looga shaqeeyo. Sidoo kale waxay dadweynaha reer Burco ka hadleen midowda madasha wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo bartamihii toddobaadkani ku midoobay magaalada Hargeysa, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Mujaahid Axmed Waraaba Cadde oo ka tirsanaa mujaahidiintii u horreysay ururkii SNM. Waxaan aad ula yaabanahay oo aan maanta ka hadlayaa midowga labada xusbi iyo nimanka isku magacaabay madasha wadatashiga ee uu hogaaminaya Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaanu aad ula yaabnay haddaanu nahay dadweynaha ummadda Somaliland, waxay ku dhawaaqeen 26-ka Juun oo xigmadda midowgooduba ay noqotay 26-ka Juun wax la yidhaahdo Somaliland oo dawladu ma jiraan. Waa mahadho ummadda Somaliland, waa u cutabooye. Waxaa dadkii iyo dalkii ay ka doonayeen inay wax noqdaanna waa ka ay waxyaalaha kula kacayaan. Waa nasiib darro. Waqti wanaagsan baa noo muuqateen haddaad tihiin labada xusb mucaarad iyo rayigiinuba ummaddiisa. Nasiib wanaag ummadda Somalilandna waydan aragtaa maanta waxaa ku taliseen. Taasi waa qodob. Waxaa yimi nimanka isku magacaabay madasha wadatashiga ee uu Maxamed Xaashi Cilmi uu horkaco. Maxamed Xaashi Cilmi muddo badan baan aqaanay anigu ina Waraaba Cad ahaan. 1983 baan bartay markii igu horreysay ururkii SNM. 50 nin muu gaadheen waqtigaa. Maxamed Xaashi 1984 waxaa loo magacaabay wasiirkii maaliyadda, Axmed Siilaanyo u magacaabay. Muddo kadib markii xilku waa meertee laga qaaday, miyir la'aan ayaa ku dhacday. Mar kasta oo xilka laga qaadana Maxamed Xaashi Cilmi waa nin miyir beela.
Waxaa la yidhi afxuma nabadna waa kaa kaxaysaa, dagaalla waxba kaagama tarto. Ninka ku hanjabaya waxbaan dilaya iyo waxbaan qabanaya, been buu Ilaahay u sheegay. Hadduu wax dilayo shalay buu magac yeelan lahaadoo wax dili lahaa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa raggii waddanka xoreeyey. Maantana halka ay joogaan dadka inay iyagii nabaddii ka shaqaynayaan nin waliba waa arkaya. Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaahdo Ciro, annagu isku UCID baanu ahay, annagu isku UCID baanu ahay, waanu wada shaqayn jirray. Maantana waddanka wuxuu ka doonayaa heer madaxweynuu ka doonayaa, baarlamaankiina madax buu yahay oo uu fadhiyaa. Inuu ku hanjabo oo yidhaahdo nabadii hadday wakhtigaa gaadho nabadi jiri mayso, naftiisu been u sheegay, naftiisa ku jirta ayuu been u sheegay.
Kamida dadweynaha ku nool magaalada Burco, haddii aan ra'yigii ka dhiibto arrintii midowga labada xisbi mucaarad iyo qolada isku magacooda madasha toosinta, ra'yigaygu wuxuu yahay haddii aan laba u kala saaro, horta marka hore xisbiyada mucaaradka iyo madasha toosinta nimanka isku magacaabo waa kala laba. Xisbiyada mucaaradku si kastaba waxa u arkeena waxa weeyaan waa xisbiye ku yimi nidaam sharci ah oo doorasho ku yimi oo sharciyaysan. Nimankan la yidhaahdo madasha toosinta iyaga waxaynu ognahay inaanay yihiin kheyra sharci, sababto ay tahay waddanka waxaa ka jira saddex gole oo ah saddexda gole waxa weye golaha xukuumadda iyo golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka. Waxaa soo afreeya iyagana sharciga waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka. Meel sharciga ay kaga yaalaan iyo meel ay kaga jiraan toona madasha toosinta nimanka la baxay ma jirto. Waxaana weeyaan madal ay isugu tageen raggii siyaasadda ka saaqiday oo dhan, waayo ragga iminka joogee ka hadla dee nin walba waa la yaqaanaa inta jeere ama uusa soo sharaxay ama xisbi siiro samee, waa raggii siyaasadda ka saaqiday. Waana rag dee aan ka shaqaynin had iyo jeer waddanka xumaantiisa iyo burburkiisa iyo sumcad xumadiisa mooye wax kale aan ka shaqaynin. Iyaga taas waa taa. Madasha dumintaan anagu aqaana, madasha toosinta uma aqaano, dad badan oo la midina way saas bay u yaqaanaan.
Waxaan odhan karayaa labada xisbi mucaarad horta iyagu nasiib darro ayay maanta ka taagan yihiin Somaliland, maadaama ay buuxin kari waayeen kaalintii mucaaradnimo. Dawladdu wax way qabatay, waxna may qaban, balse waa inay sheegaan iyagu mucaarad ay dawladda ku yihiin, dawladdu waxay qabatay iyo waxaanay qaban. Madasha wadatashiga waxaan leeyahay odayaal waaweyn baa tihiin, odayaashii maanta nabadda ka talin lahaa baa tihiin, balse waxaa ka talinaysaan xumaato iyo isku dhac iyo dhibaato. Labada xisbi mucaarad iyo madasha wadatashigu saddexoodu waxay u midoobeen keliya inay xukuumadda muquuniyaan, balse way muquunin kari laayiin. Xukuumaddu waxbay qabatay.
Xukuumad wax qabatay dee shacabkii baa arka. Xisbi mucaarada iyo madal wadatashi waxba ka qaban kar mayso. Xukuumadduna waxay haysataa shacabkii oo dhan. Mucaaradku maanta waxaan odhan karaynaa Somaliland intii ay jirtay waa labadii xisbi mucaarad ee ugu nasiibka darnaa. Kulmiya berigu mucaaradka ahaa xukuumaddu waxay qabatay uu sheegi jiray, waxaanay qabanna muu sheegi jiray. Weligiina xisbi kale lama midoobin, isagaas ku filaa. Xukuumaddu waa taagi jiray, xukuumaddii hore uu ka adkaa Daahir Riyaale. Nimankan imika mucaaradka sheeganaya waxaan leeyahay doorashaa soo dhow, dadka u soo bandhiga waxqabadkiina siyaasad, wixii aad dadka u qabanaysaan, barnaamijkiina siyaasadeed. Laakiin haddaa maalin walba tirahdaan waanu midoonaya, maalin walba tashi xalaale waxay taraysaa aanay jirin oo aan sharciba ku fadhiyin, waa idiin nasiib darro. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, war xisbiyo mucaaradaa tihiine, ha iska xumanina samcadda shacabka.
Waa urur xaaraan isku bahaysay, waa dad xaaraan isugu tagay oo qayral sharci ah. Cid kasta oo sharci garaysa ama la shirtaana waxa weeyaan waxay hoggaamisay wax aan ku jirin dastuurka Somaliland. Saddexda xisbi qaran, labada xisbi qaran ee la leeyahay waa la shiran ama waa la midoobeen, sharci bay ku fadhiyaan. Haddii ay gacansaar la yeeshaan cid aan sharci ahayn, waxa weeyaan iyaguna sharci noqon maayaan. Midowgay midoobeen waa xaaraan, waxayna isu bahaysteen ummadda burburin Somaliland. Somaliland cid burburin kartaa ma jirto. Wax badan baa ku baxay, wax haddii loo baahdo haddeerna wax badan baa ku baxaya, naf badan baa ku baxsa haddii loo baahdo haddeerna, mana burburin karaan. Nin kasta oo yidhaahda dawladi jiri maysana been buu sheegay. Nin kasta oo yidhaahda waxbaa tegayana been buu sheegay. Somaliland way jiraysaa, way jiri doontaa, wayna jiri doontaa. Horena waa loogu dhintay, haddana waa loo dhimanaya. Cid looga hamranayaana ma jirto totalminto. Xukuumaddana waxaanu ku taageersannahay inay sugto nabadgelyada. Yay jilicsanaan xukuumaddu. Xukuumaddu inay jilicsanaato maaha, waa inay ciddii tallaabadeeda ka dheeraysa tallaabo ka qaada. Anigu waxaana waafaqsanahay haddii ay sidaa yihiin in laga qaado tallaabo sharci ah.
Dhigteen ayibaa jiifsateen, waxaa qalateen Muuse Cagaleeyo iyo masas. Haddii ay maanta waxaa ku hadashaan halkii aad nabad ku jiifsan lahaydeen ee wanaag aynu ku soo caanamaal ku soo dhaqannay aynu ku wadno, waxa weeye joojiya waxaan adeer aa wadaanee miidiya weliba isla soo taagaysaan. Innaga hoosta aynu iskaga xagxagana, laakiin waxaasoo kale waa in la joojiyaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd bartamihii toddobaadkan markii madasha wadatashiga iyo labada xisbi mucaarada ay ku dhawaaqeen inay midoobeen. Waa Maxamed Xuseen, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.